Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada mar kaleeta iyo Mr Fartiina Cooking. Insha Allah maanta waxaan isla sameyn doonaa doolsho ama cake aan dhex geli doono moos. Marka halkaas xaba mooska ayaan soo batiiqinaa, soo jajabinaa. Hadda inta waxaan ku shubanaa saddex xabo oo ukun aan kasoo bixiyo cadaanka. Ukunta qaybteeda guduudneed bes ayaan rabaa inaan qasto, iyo wax yar oo sonkor ayaan ku daraa. Intaas ayaan sonkorta ku daraa. Kadib intaas ayaan isku soo garaacaa, isku soo qasaa. Marka hadda waxaan ku darsanaa u baahanahay cusbo yar, maka badinayo, wax yar ayaan ku daraa, iyo subag yar aan soo dhalaalsaday. Subaga marka intaas ayaan isticmaalaa, maka badinayo isagana, iyo koob haafkiisa caana. Mooska daata aan soo diyaarsanay ayaan haddana kula daraa. Hadda hal koob oo bur ayaan ku darsanaa. Iyo laba qaando oo shukulaatada budada ah, koobka shukulaatadaas ayaan isticmaalaa. Marka intaas ayaan isku soo qasaa haddana. Marka hadda waxaan rabaa inaan diyaarsado qaybta cadda ahayd ukunta, qaybteeda caddeed. Waa saddexdii xabo daata aan soo qasayay, qaybta aan ka reebay. Sidoo kale iyadana waa soo garaacaa ilaa ay caddaan ay noqoto. Marka koob haafkiis oo sonkor ayaan ku darsanaa inta aan qasaayo. Hal mar ma ku wada daraayay, marka waa u hahaafinaa. Waxay kaa caawinaysaa inay hadiiba kuu adkaato oo ay kuu caddaato ukunta. Marka waa kaasaa, sidaas inoogu soo baxday, inoogu soo adkaatay. Alaabta hore noo diyaarsaneed ayaan ku dhex daraa oon isku soo qasaa labadooda. Waxaan ku darsanaa laba qaado oo baking powder ah. Marka ani badanaa waxaa jeclaa markaa wixiyga dhan soo dhameysto oo burkii wax isku soo qasto inaan ku darsado oo ugu dambeysiiyo. Marka dab gaaban ayaan kusoo duwanaynaa, 180 ayaan kusoo dubtay, ilaa 40 daqiiqo ayuu igu qaatay. Kaliya waxaa fiirinaysaa inta uu kasoo qalalayo burkaas oo dhexda cajiin uusan ka lahayn. Waa kaasaa, sidan ayuu noogu soo baxay. Waa marka soo qaboojista kadib, hadda waa noo qaboobay. Marka kareen aniga aan qastay ayaan hadda ku isticmaaloyaa, waa ka gaari waaye inaan iisoo duubo, laakiin kareen diyaarsan xataa waa ku isticmaali kartaa. Insha Allah mar kale ayaan ila wadaagi doonaa sidaan u samaystay.
Hadda dhexda ayaa mooska ka dhigaa sida aan ugu duuduubo. So waxaan isticmaalaa hal iyo jab moos ayaan isticmaalaa. Marka waa kula duuduuba. So asxaabteyda igu xiran, sidan ayuu iigu soo baxay roolkaygii aan sameysanaynay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu cajabi doono, aad ka faa'iideysan doontiin. Marka ilaa intan haddaa nala soo gaartay, fadlan adigana hanaga iloobin inaan like subscribe ta noo saartid. Haddaa hore noola joogtan, waa ku mahadsan tahay markasta dhiirigelinta dhinaciina ka helno. Wax weyn ayay noo tahay daawashadaana daawanaysiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu cajabi doono.